Wanaagsan daawadayaal, sharaf iyo karaamo ay noo tahay inuu nala joogo aqoon-yahanka Soomaaliyeed, qoraaga Macalin Axmed Ismaaciil Yuusuf, oo dalka Maraykanka muddo dheer ku noolaa, islamar ahaantaasna ah shaksi inta badan ka faarooda arrimaha iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo xaaladdu meesha ay marayso. Barnaamijkan tooska waxaynu ku eegi doonaa ictiraafkii Israa'iil ay siisay Somaliland iyo macalinkoonan horey uga waraysanin kana soo jeeda Hargeysa, inaanu bal fikirkiisa marka hore ogaano, iyo weliba wixii ka dhacay Qaramada Midoobay habeenkii xalayta ahaa oo qalalaasa iyo buuq weyn ka dhaliyay bulshada Soomaaliyeed dhexdooda. Sidoo kalena waxaynu eegi doonaa Madaxweyne Ciro iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan isagana laftigiisa eegi doonaa hadaladii ugu dambeeyey iyo isagoo safar ku jira dalka Turkiga erayo uu yiri. Sharaf iyo karaama ayay noo tahay, macalin, aad baan kuusoo dhaweynaya, soo dhawow.
Cabdixaafid, waan dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay. Thank, aad baad u mahadsan tahay.
Daawadayaal, barnaamijka toos waaye sidii caadiga ahayd, idinkuna ra'yigiina kaga qayb qaata. Macalin Axmed oo maanaan ishelinin tan iyo intii ictiraafku uu dhacay 26-kii, ma aysan suurtagelin inaan ishelno. Bal adigu aragtidaada iyo aqoontaada iyo khibradaada markaa kaala kaashatay, maxaa kaaga soo baxay iyo daraasadahaad samaysay ictiraafka Israa'iil ee Somaliland?
Horta erey yar baan dib ugu noqonayaa. Hargeysa waan ka yimi, qaybta gobollada waan ka yimi, ama Somaliland waan ka yimi, asalkeedana waan ahay, laakiin anigu nin reer Ceergaabaa baan ahay, Ceergaabadaydaan ku adkaystaa.
Buurahaasaa jeceshahay, qabowga iyo hawda?
Ya.
Buuraha Ceergaabaa jeceshahay?
Oo buuraha Ceergaabo iyo cimiladeeda iyo dadkeeda iyo dalkeedaba aad baan ugu dhaartaa. Ictiraafku niyo runtii horta wax ay ummadu haraad u qabto sugaysay in muddo ayuu ahaa. Marka miir baa loo baahan yahay lagu yar miisaamo qadiyadda inuu ictiraafku ictiraafkii dhabta ahaa uu yahay iyo waxa uu keenayo, hadiyadda uu sido, haddii uu hadiyad sido iyo haddii uu hadimo sido, waa inaad eegtid. Haddii aanad ku jirinin dee dadkii markaa soo qabanqaabinaya ee hawshatan soo diyaariyey. Hase yeeshee waan ka yar baydhayaa su'aasha, waxaan doonayaa inaan dib ugu yar noqdo ictiraafkanu xaggee buu ka yimi. Soomaali baynu waqti wada ahaan jirnay, laakiin maxaa ictiraafka kan iyo inay dadka qaarkood ay u ololayaan inay walaalahoodii Soomaaliyeed ay ka cararaan oo ay iyaku goonidooda ay ula baxaan magac ama ay goonidooda dunida inteeda kale u galaan? Run ahaantii taariikhda laftigeedana inaan ku yar galgasho oo aan dib ugu noqdo ma doonayo, laakiin Islaam baa waxay tidhi haddaan karinkaa la awdin waanu ogeyn inay goronyo heriyeysanina ay maalinta dambe ka soo baxayso. Waayo, haddaynu dib ugu noqonno gobonimadii Soomaaliya, qayb libaax baanu ka ciyaarnay haddii aanan qaybaha ugu weynba ka qaadan. Anigoon ku dheeraanin, ina Maxamed Cabdulle Xasan waqooyi buu ka yimi. Isaga marka laga tago, ninkii ugu horreeyey urur siyaasadeed oo uu isaga laftirkiisu afka ka dhowrayo si aanu Ingiriisku u caburinin waxa uu ahaa nin reer waqooyi, wuxuu ahaa nin Habar Jeclaa. Waxaa la odhan jiray Xaaji Faarax Omar. Faarax Omar 1935-kii ayuu ku dhawaaqay urur la yidhaahdo Somali Islamic Association oo aanu doonaynin inuu politicize garayo. Intaa waxaan uga jeedaa waa gogoldhig. Nimankii xornimada soo celiyey ee dunida tan u dhawaaqayey waxa ay ahaayeen afafka ku hadlaya ajnabiga laba ninoo bay ahaayeen, labaduba xataa Christiana runtii, oo labaduba ay laba ninoo reer waqooyi ay yihiin. Nin waxaa la odhan jiray Louis Clemens Salool. Haddii aynu sida Soomaalida u higaadino laftirkeedana nin Habar Jeclaa buu ahaa. Ninka kalena waxaa la odhan jiray oo xataa ninka kalena waxaa la odhan jiray Michael Mariano, oo isaga waa ummadda Soomaalidu inta badan waa wada garanaysaa. Macnaha aan uga jeedaa maxay tahay? Dadkii xornimada tan soo hagay, soo hogaamiyey, u dagaalamay ee hagayey, xataa markii ay koonfurtu iyada laftirkeedu ay wax doondoonayeen, reer waqooyi bay ahaayeen.
Dadkii la soo orday xornimada markii ay qaateen ee Muqdisho keenay, iyagoo saxaabada ku siga, iyadoo aan shuruud ku xidhinin, iyaga oo la ordaaya, reer waqooyi bay ahaayeen, israacsan weliba reer waqooyi aanay cidi ka maqnayn, Isaaq, Samaroon, maxay ahayd, Harti iyo inta kale ee soo raacda laftarkooda. Wixii naloo ku abaalguday weli waa qisooyinka taalla ee laysku haysto. Dadku waa waxa ilaa iyo iminka ay ka gadoonayaan ilamaa iyo intii ay Soomaalidu, intii ay Soomaalida ahayd. Marka lasoo gaaro 1991-dii, waxaanu dowladda ku lahayd maalmay ahayd inta dee laga magacaabo isku kaayadar kulligayaba oo labadii sannadood ee weyne Ibraahim Cigaal joogay ilaa iyo iminka. Haddaba waxaa ka daran markii waddanku burburay, ay dowladdii dhacday ee waqooyigu tirsaday wax weyn, iyada lafteedu maalintay duntay, haddana iyada oo aan laysaga imanin mar labaad, koonfurtu waxa ay ku dhawaaqday inay iyadu iska afduubto sheekada. Cali Mahdi baa yidhi anigaa madaxa. Haddii intaasoo dhan lasoo dhaafo, maalintii keli ahayd xoogaa in yar aad moodid in laf naloo tuuray waxa ay ahayd markii uu Cabdiqaasin Carta kadib uu ayaaba magacaabay Cali Khaliif Galaydh, oo nin hibale ahaa, oo nin aqoon leh ahaa, oo nin waqooyiga ka soo jeeda ahaa. Intii ka dambaysay cid allayaalay, cid hadalka yaga haysa iyo cidna soo qaaday, hadba in yaroo baana lagu masaxaa maro yaroo la tuuray oo laleeyahay maxay ahaydtee hambada ah oo prime minister ku-xigeen iyo sheeko yaroo fudud oo caynkaasa. Marka waxaa la yidhi dhariga maxaa kulaylka ka keenay? Dadka kan in ololaya, dadka kan doonayay inay iyagu codkoodii iyo haybadoodii la soo noqdaan. Anigoo Soomaaliya baa caynkaa leh, aniga oo Soomaaliya oo aan maalina odhanan go'no ayaa maanta caynkaa ku leh. Marka sheekada tani waxa ay ahayd hurgumo iyo maxay ahayd culays iyo garawsho la'aan iyo garaad la'aan maanta iyo maalintii aanu tirsanaynay. Marka dee gariirka kani inuu yimaado iyo waktiga uu yimi iyo hadda maalin inay maalintaas uu culays yimaado inay koonfurtu hambabarto annagoo intii kale maqan, adeerow, dee waxa weeyaan sheekadaas waa sheeko culayskeeda iyo cimiladeeda iyo cimrigeeda leh. Markaa waaban ku dheeraadaye, haddaan su-aashii dib kusoo noqda, adigaa su-aalaha igu soo celcelinaya, waxaanu naga jeedaa dee dhariga kulaylka waa laga keenay, kul baa ka keenay dhariga kulaylka.
Waayahay, marka dheriga kulaylka dhulbaa dheriga kulaylka waa ka keenay, af Soomaaliga iska margii.
Kul baa ka keenay.
Ima fahanti gartay. Dadka qaar waxay leeyihiin Somaliland Bangladesh waxay samaysay oo kale ayay ku habbooneed inay tiraahdo ictiraafkii waa baadi goobaynaa, Israa'iil adiga kaa yeeli mayno. Bangladeshba waa diiday, laakiin ictiraafkii ay wataan. Dhinaca kale markaad eegtid, waxay dadku leeyihiin markaynu eegno Netanyahu iyo xukuumaddiisu saameynta iyo galaangalka ay ku leeyihiin Aqalka Cad ee Maraykanka, Cabdiraxmaan Ciro fursaddan ma sii dayn karinin, sidii la rabay ayuu yeelay. Maxaa kaaga baxay labadaas fikir oo kala duwan?
Waniga anigu waxaanu arkaa Cabdiraxmaan Ciro fursadda isaga laftirkiisu inaanu ka faa'iideysan. Sababta aan u leeyahay kama faa'iideysanna waxa weeye, horta fursaddu iyada laftirkeedu ee xornimo ictiraaf doonku oo ay dadku doonayaan, ay u wada ololayaan, wax aan ka qabaaba anigaygani ninkaygii maanta iyo maalintii Soomaaliga ahaa ma jiro. Waayo ummaddu hadday iska kaa raacdo, adiga laftirkaagu waa inaad marka dambe aad eegtaa oo dee hugunka iyo humaaga iyo maxay ahayd herdida, dee herdida adiguba u adkaysan maysidoo markaa dee inaad ummadaada ka hadhid eedeedana way leedahay. Hase yeeshee waxaa hubaal ah markay qadiyaddu intaa leeg tahay waa inaad miisaantid, waa inaad miistid, waa inaad kala miirtid. Okay, Ninka la yidhaahdo Netanyahu waddankiisa tiqa kuma leh, oo iminka isagaa maxkamad saarnaa 5 sannadood. Waxa uu ka yimi qoladii ugu halisaysnayd, maxay tahay, Orthodox Jewsku ka yimi, nimanka doonaya Islaamka iyo Carabta iyo ciddii kale ee ay gaarayaanba inay masaxaan. Dadkii la deganaa buu xaaqay, dadkii la deganaa buu laayey, dadkii la deganaa buu gebigoodaba qadhiiray. Dhiiggaa da'aya, cid baana u naxariisan. Run ma sheego ninka kani, waana mas weeye. Weliba maska qaybta qabka la yidhaahdo, bahalka la yidhaahdo halaq weeye. Halaqa Soomaalidu waxay tidhaahdaa lama aamino, wuuna leexleex badan yahay, oo markaad isu soo hortaagtid 10 meelood oo kaluu isu duwi karaa. Maalintuu kugu dhufto micida laftirkeedana hurgumada kama dhaqaaqdid. Netanyahu waxa weeyaan waxa weeye waa halaq in aad soo hoysatid.
Macallin, saas usoo yaro celi computerkaaga wax yar iwad waay.
Halaq inaad soo hoysatona dee halisteeda ay leedahay. Marka Cabdiraxmaan tiisa haddii aan dib ugu noqdon, waa yar taraaraxaye. Cabdiraxmaan waxay ahayd
Intaada Cabdiraxmaan aadin, waxaa xusid mudan Zioniska sirtooda, siyaasadooda iyo Judaismku laba wax oo aad u kala duwan weeye oo aad u kala saaran, dadku inay fahmaan baa rabaa. Ku soco, ku soco.
Okay, yes. Marka laakiin ninka kani, anigoon u gelinin labada eray qeexidooda, ninka kan isaga mabaadi'diisa oo dhami waa saddex weeye. Mar, inuu isagu isbadbaadiyo, waayo isagii bay maxkamadda ku socotaa. Laba, in uu xaaqo Falastiiniyiinta gebigoodaba, inuu xaaqo oo uu ka saaro, maxay ahaydtay, Qasa iyo galbeedka, West Bank meesha la yidhaahdo. Anyway, inuu xaaqo gebigoodaba oo uu dabadda dhigo, maalin kuma loo noqonayo. Inta keliya ee isaga laftirkiisa taageertaana waa intii Orthodoxka ahayd, intii ugu adkayd, ugu
Far right.
Far rightkii, intii ugu halisaysnayd. Ninka dayn waayey dadka uu la dhaqmo, dadka uu dulkooda qaaday. Taariikhdaanan doonaynin inaan dib inoo ku camcamiye, 1948-dii 2 milyan oo Falastiiniyiina baa ku noolaa waddanka, iyo maxay ahaydtay, wax yar oo wax ka yar 200,000 oo maxay oo iyaka laftirkooda Jewish ah. Maalin 1800 iyo ya 48-dii intii ka horreysay, 1840-kii Nakba maalintay bilaabatay, catastrophe ama maalinta xasuuqu bilaabmay, waxaa ku hadhay 180 boqol ilaa iyo 160,000 oo Falastiiniyiina. Ilaa iyo iminka waata la gurayo, waata guryahoodaa la dumiyaa oo lagu tuntaa, caruurta ayaa la laayaa, cid la ciseeyaa ma jirto. Ninka intaas oo dhan waynu ognahay, 73,000 oo Falastiiniyiina buu dilay ilaa iyo maalintii labadii dagaalkani hadeerto intii uu soconayey, wuuna socdaa iminkada tan laftirkeeda. Oo maalintii Ciro la hadlayay xataa wuxuu ku duulay tuulo yar, tuuluu ku duulay, tuulo yar yaanaan odhanayna, oo Falastiiniyiintaa buu ciidamo u diray markuu la hadlayey, minidkii uu la hadlayey. Adiga markaa dadkan wuxuu u laynayaa inay muslimiin yihiin kow, inaanay dad cadcad ahayn laba. Adiga marka uu kuu yimaado, danta uu kaa leeyahay oo uu kugu duwado mooyaane, naxariista kuugu jirta iyo waxa aad ka faa'iidayso horta weli Ciro inooma caddaynin. Haddaan dib ugu soo noqdo su-aashii intaasoo dhan, haddaan isagii dib ugu soo noqdo, okay, ictiraaf waa la yidhi, yaa soo raacay? Ama mid yar ha ahaato ama mid wada awood leh ha ahaato, ayaa jidka ku soo jira. Isaga laftigiisa Cirona waxaa u wanaagsanayd inaanu ku mashxaradin amuurta, xataa haddii uu ictiraaf haba soo qaado, aan ogolaanoba, xataa Yuhuuddaba aan ogolaano, iyadoo aan iyaga waxba lagu soo darinin oo aan dowlad awood lila socon oo aan dad maxay ahatay wax haystaa la socon. Afrikaankii cidi kalama socoto, Carabtii cidi kalama socoto, Asia cidi kalama socoto, waddamadii waaweynaa cidi kalama socoto. Garta waa la qaataa, waa la garabsadaa.
Axmedow, arrimaha ku saabsan wadamadii waaweynaa cidu kalama socoto hadda dooda keentay, Safiir ku-xigeenka Maraykanka oo fadhiya Qaramada Midoobey waa u imaan doonaa goordhow. Rallow kaama gooye, ku soco.
Ha, okay. Marka waxa ay ahayd marka ugu horeysa in xataa haddii ayba iyaka laftirkooda ay ogolaadaan oo ay ictiraafka kan ay gacan saaraan Yuhuudda, waxay ahayd dadka inaan la kicin, waxay ahayd mujtamaca inan loo dhiibin go'yaashii, go'ii iyo calamadii, iyadoo aad calankii walaalkaa diidaysid inaad calankii Yuhuudda huwatid oo ama dee aad moodid inuu isaga laftirkiisu magan keenayo, ina laga yar maxay ahaydtay inuu dadka laga yar waaniyaabay ahayd, ama in loo dambaysiiyaabay ahayd, inuu cid ku soo daraabay ahayd, inuu haddaanay wax weyn ahayn oo dee adduunyada gilgilaya in yar bay adduunka dhaqaajiyeen, oo dee cid kaloo ka hadlaysaaba haddeerto ma jirto inta jaraa'idku qaaday maalintii hore. Laakiin waxay ahayd in laysyar ururiyo oo dunida ictiraafku ilaa waa inuu dadkuu soo jeedaa. Ictiraafku marka ugu horeysa maxaa looga jeedaa? Waa inaad awood u leedahay inaad adduunyada kale wax ku darsatid, waa inaad awood u leedahay inaad aayahaaga ka talin kartid, waa inaad awood u leedahay inay dowladaha kale soo dhoweeyaan oo dhaqaale iyo nabadgelyo labadaba ay ka dambeeyaan. Dhaqaale ay ku keenaysaa Israa'iil ma muuqato, waayo iyo inta ay iyaka laftirkoodu kaaga kalsoon yihiinba waa Carabta intoodii kale oo market weyni uu u furan yahay. Dhaqaale ay adiga kaa helaysaa wuuba yar yahay. Okay, dhaqaalaha markaad ka tagtid, nabadda ay ku keenayso, nabad erayga la yidhaahdo iyo Israa'iil meel ay iskagama yimaadaan, xuquuqal insaan iyo Israa'iil meel ay iskaga yimaadaan ma jirto. Maxay ahaydtay bini aadanimada iyo dadnimada laftirkeeda naxariisa meel ay iskaga yimaadaan ma jirto. Meelaha ay ku wanaagsan yihiin way jirtaa, oo meelaha ay ku wanaagsan yihiin qaarkood inaynu ka faa'iidaysanaynona anigu warba uma hayo, qabo markaad doontido ayaanan iska durdurinayna. Meelaha ay ku faa'iidaysan yihiin xaqiiqa haddii la sheego way ku wanaagsan yihiin. Waxa kan la yidhaahdo sirdoonka aad bay ugu wanaagsan yihiin, oo Maraykankuna dhulka uu ku haysto ee ku isticmaalo had iyo jeeraale waa taa weeye. Technologyga iyaka laftirkeedana way ku wanaagsan yihiinoo technologiyada laftirkeedana way ku wanaagsan yihiin. Waxay kale ku wanaagsan yihiin beerahana runtii saxaaray ka dhigeen, ay ka dhigteen ay beero webiyada aanay webiyadu soo saarin ay ka dhigteen, oo cilmi weyn bay u leeyihiin intaba. Laakiin waxa sadhaisgaraysa ama waxa gunaysa ama deeqdeeda bixisa soo dudana Maraykan oo ku xidhan. Marka anyway, waxa weeye Ciro inooma sheegin hibada iyo hanaanka ama hantida laga helayo muu sheegin. Maxay ahaydtay marka ay noqoto security, markay noqoto muu sheegin, iyaga laftigooda caynkaa umay hadlinin oo muu sheegin security haddii ay noqoto ama nabad iyo nidaamkeed waxay soo kordhinayaan muu sheegin. Xornimada cidda la socota, maxay ictiraafka cidda la socota keligood maaha, waayo iyagu iminka waxa weeye isolated, kelmadda Ingilishta aan isticmaale, waa go'doon bay ku jiraan. Cadceeddoodu way dhacaysaa, dowlad waliba way ka cararaysaa. United Nationka oo dhan ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo dhan Maraykan unbaa difaaca iminka, oo iyana ka aamusa markay doonaan. Marka ayaanan durdurinin oo ayaanan hadalka kugu calalaynin, waxaanu leeyahay nimankana cidla ay taagan yihiin, wixii ay sideenna ummadda looma sheegin, innagana laynooma sheegin ilaa la yidhi ictiraaf oo ay keligood taagan yihiin maantana.
Waayahay Axmedow, ma laga yaabaa, waa runtaa macluumaad fara badan lama hayo, laakiin xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro wax dad badan aysan ogeyn ayay ogtahay, oo nimankan dadka hor fadhiistay oo la hadlay oo la sheekaystay oo heshiiska la galay waa iyaga. Ma laga yaabaa in aynu ka hor dhacayno oo wax ka duwan ay jiraan oo ay markaas ay soo bandhigi doonaan xilliga Ciro uu isleeyahay waa ku habboontahay xukuumaddiisu?
Deniyo ma laha, maxay tahay, sansaanteedii ma laha, oo waxaanay sansaanteedii u lahayn mar hadday dowladihii ugu xoogga waaweynaa dhawaaqeen, cidda ku dhacaysa oo iyaduna aanay lahayn awooddii Israa'iil ay cid ku soo jiidanaysay, awooddeedii ma laha. Maraykan bay weligeed daba joogtaa. Maraykanna
Maraykanku dowladdii dunida ugu quwadda weynaa soo maaha, Israa'iilna saaxiib la'a?
Ha, laakiin dee Maraykan kumuu raacin. Runtaan isu sheegno, Maraykan iyaka inuu eedayo oo uu dunida hordhigo oo uu ku fadeexadayo wuu ka gaabsaday. Weligiina Maraykan caynka ama samaynayo. Veto power buu wax walba saari jiray marka ay isu soo taagaan qadiyadda, ama wuu is hortaagi jiro, wuu hurgufi jiray. Marka ugu horeysaba wuu hurgufi jiray. Okay, iyaka sidii nin difaacaya buu iska dhigay. Adigana muxuu ku yidhi? "In the matter of Somaliland" buu yidhi. In the matter meaning just waa waxa weeye waa after thought, waxa weeye waa sheekada ka bacdi, si uu uga reebo iyaka in la soo weeraro. Laakiin cid kale oo difaacaysa nama jirto. Isaga laftirkiisiina uma wada hurinin oo hubkii uu ku daadin jiray isaga laftirkiisu muu dul dhiginin. Marka inta aan iyada laftirkeeda ka arkaa halkaas waxa weeyaan inuu ninka kani xataa ninka kan Netanyahu la yidhaahdo ee maska aan ku sheegayey, xalaqa ku sheegayey, Maraykan laftirkiisa mararka qaarkood cududuhu wuxuu hayey rugagu hayay.
Asagu hadduu nala joogana wuxuu oran lahaa waa la i doortay oo ma ihi masiya xalaq. Ka war arrinta?
Hadda ma oran karo waa lay doorto. Maxkamadii la taagi lahaa ilaa iyo iminka waxa ka hor joogta dagaalka uu ku qaadayo dadka uu laynayo, masaakiinta uu laynayo, dumarka uu maxay ahaydtay, ubadka uu agoomeeyey iyo uu rajeeyey iyo maxay ahaydtay dhiigga uu daadinayo. Dunida uu afrogay buu ku joogaa xukunka. Maxkamad buu saarnaa, waana loogu yeedhi lahaa mar horaa doorasho loogu yeedhi. Doorashada laftirkeedii iminkada laftirkeeda waxaa xaqiiqaa baa la yidhi inaanu soo noqonaynin ilaa iyo ay u badan tahay, waayo dadka 70kii 70 ilaa toddobaataniya kasoo horjeeda boqolkiiba.
Waana sababta loo leeyahay dadka commentatorska ay u leeyihiin haddii Iiraan lagu duulo oo Iiraan mar kale la burburiyo, sida hadda qorshaha lagu wado, safarkiisuna uu daarnaa sida la sheegay halkaas inuu doorashadaas markaas uu fursad u helayo, leeyahay waa idinka difaacay Iiraan, ayaa iyada laftigeeda rogrogaya. Lakin waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo arrinta ku saabsan Maraykanku waxa uu ka yiri habeenkii xalayta ahaa arrintan ictiraafka. Gabadhii idulqaado macallin, gabadhii safiirka Maraykanka u hadlaysa ku-xigeenka ahayd, marka hore in safiirka ku-xigeenka lasoo diro oo Qaramada Midoobey ay ka hadasho, dhinac kale safiir ku-xigeen uu yahay, maxay daaran tahay marka luqadda diblomaasiyadda lagu qiixo oo safiirkii weynaa Maraykanka lasoo diray?
Horta ta aynu dhaafayno ee iyada aanay cidinaba ka hadlaynin waxa weeye labaduba they downgraded, way downgrade garayeen maxay ahayd safiradoodii ama hoos bay way waxay ka dhigeen, way dayiiqiyeen oo masafadii iyo marxaladii laga filayey nimankii waaweynaa ee ay iyaku soo dirteen ee macnaha haybadda ay u malaynayeen waddankoodu u malaynayeen maaha haybaddii siday garbaha ku siday waddankii hoos bay u dhigeen. Labaduba deputy waxay ahaayeen ambassadors. Xataa ka Israa'iil deputy buu ahaa, ka Maraykana deputy buu ahaa. Intaas keliya maaha oo macnaheedu uu yahay you're not that important to us qadiyadatan haddaynu runta isu sheegno. Marka
Laakiin waxaa la leeyahay waxay taageerdhay Israa'iil ayay ku taageerdhay go'aanka ay qaadatay Somaliland ay ictiraaftay. Dad reer Somaliland ah ayaa fikirkaas aaminsan oo gabadha hadalkeeda aaminsan inuu u dhacayey inay leedahay Israa'iil garab baan ku siinaynaa, waa ku taageeraynaa, xaq bay u leedahay. Haddana gadaal waxay ka tiri waxaan ka oranaynaa ma jirto qadiyadan, booskeeniina waxba iskama bedelinin. Labadaas fikir bal markaad macnaysay maxay noqon doonaan, maxay noqon karaan?
Ereyga ugu dambeeya ku noqo, ereyga ugu dambeeya horta ku noqo. Ereyga ugu noqono waxa weeye siyaasadii aynu Soomaaliya ka lahayn waxba iskama bedelin. Weliba intaanay taa soo gelin waxay tidhi "in the matter of Somaliland". Intii hore way ku kala saartayba, way ku caddaysay inaanay labada tan isku xidhnayn qadiyadda. Nimankani weligood way difaacaan. Nimankani waa anigii lahaa marka ugu horeysa veto bay la soo cararaan xataa haddaan vote aanu jirinin markay Israa'iil ay miiska taalo. Okay, so Israa'iil mar walba way difaacayaan.
Weliba ninka kan isaga laftirkiisa waxyaalaha uu qaarkood u samaynayaana mararka qaarkood xataa madaxda Maraykanka dabin buu u dhigaa, laakiin ogaan waxa uu u samaynaya waxa weeye inuu Maraykanku difaacayaa buu og yahay. Maraykankii way yar difaaceen oo dee taasu waa siyaasaddii u tiilay. Siyaasadda u tiilay innagana maxay tahay inoo u taaleeyahay? Maxay ahayd Soomaaliya ka haysatay? Isma bedelayso, waa labadii unbay ku noqotay.
Laakiin Axmedow, ereygu wuxuu ahaa dadku ay leeyihiin, waxay gabadhu tiri Israa'iil xaq bay u leedahay cidday doonto inay la yeelato xiriir diblomaasiyadeed, idinkuna waad laba calaynaysaan. Falastiin oon horey loo ictiraafsanayn ayaad halkan ka ictiraafteen. Kulan degdegoo loo yeeray emergencyna ma jiro, waktiga ayaad luminaysaan. In the matter of Somaliland wax fikara aanu ka dhiibanaynaa ma jirto, siyaasaddeennii Soomaaliyana waxba iskama bedelinin. Marka dadku waxay leeyihiin qeybtaas hore, waxay leeyihiin Israa'iil waa ku taageersanaya, waa si ayagu hadalka u dhigayaane, Maraykanku Israa'iil waa ku taageersan yahay ictiraafka. Arrintu ma arrin saasa mise waa qeybtan dambe arrinta labadooda markaan miisaantay? Bal adigu fikirkaaga ila wadaag.
Yaynaan iswareerinin.
Waay.
Okay, haddii uu Maraykanku doonayo ama uu ka aamusi lahaa ama kelmadda laftirkeedu doc ka siin lahaa, diplomatic word, diplomatic wordskii weeye kelmadaha kan, kelmadda tan ay raacday. Waayo taa haddee Kosovo, muxuu ahaa wadankii Slovenia, markii ay Slovenia miyay ahayd wadankii lahaa ano Slovenia ahaa baan u malaynaya wadankii lahaa. Labada qadiyadood laftirkoodu isma saarna. Qofkii yidhi ayuunbaa lala ordaya. Wuxuu yidhi wadanna maxay ahayd dee dad dhan oo iska dhan oo aan oo wadan gooniya laga qaaday weeye. Midna waxa weeyaan qadiyad wadan iminka laga soo xayuubinayo. Marka haddaynaan taa laftirkeeda ku noqon, anyway, waxa weeye haddaan intaa iska yar dhaafo, waxa anigu uma arko hibo iyo haybad ay sido. Intii ay jirtay Israa'iil iyo kaa abuuray, Israa'iil iyo kaa haya, Israa'iil iyagaa noosnuujiya, Israa'iil iyo kaa difaaca. Tusaale haddaan kaaga soo qaato Netanyahu iminka hadeerto, he's wanted actually by the international court. Adduunyada courtka, maxkamadda adduunka waxay ku xukuntay inuu ninkani dembiile yahay oo uu xuquuqal insaanka dembi ka galay. Maraykan mooye meel kale ma tago, ma tegi karo. Ninka dembiilaha ah ee Maraykan mooye aan meel kale tegi karinin, isaga laftirkiisa macnaha waxay ku tusaysaa difaaca ay had iyo jeer aale ay ugu jirto dowladda Maraykan in ay ka dambayso Israa'iil. Waana wuxuu uu isku halaynayay, mid baan xaqiijinaya, waa wuxuu isku halaynayay ee uu la ordaayey Netanyahu ee uu markuu Maraykan ku soo socday uu iyada oo ay Soomaalidii roob culus oo cadaadisi uu kaga socdo Maraykan gudihiisa oo cadaawad laxaadliya ay ku socoto oo uu baraf xabaarihii uu ku da'ayo, iyadoo uu taa arko hadduu naxariis ku jirto wey, ayuu intuu orday buu dabeetana wuxuu ka dhowsiiyey in uu Soomaaliya Soomaalida uu isku diraayo. Taas waxay ku muujinaysaa inaanu dan iyo heelatoona uu kaa leeyahay aanu jirinin. Had iyo jeerna taa wuu samayn jiray oo nimankii hore ee dimuqraadka waxyaalaha uu kaga badin jiray, uu ku dili jiray ee dugsan jiray waxa ay ahayd Obama markuu kusii socdo wuxuu ku dhawaaqi jiray inuu bixiyey dal ay Falastiiniyiintu leedahay ama waxa settlementka la yidhaahdo. Biden sidaasuu ku sameeyey. Haddaba way ku sii socdaan, amuurtana way ka soo hor jeedaan, waxay leeyihin waxbaanu ka qabanayna, halkaasay ku qaboobi jireen.
Waay, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo safiirkan ama safiir ku-xigeenkan Israa'iil hadda horteena ka muuqda iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey, Abukar Cusmaan Abukar Baale. Doodii dhex martay waxyaalaha ugu waaweyn ee baraha bulshada hadda Soomaalida ay aad ugu kala qaybsan yihiin bay ka mid tahay. Markaad daawatay, maxaa kaaga baxay?
Waniyow, Abukar oo ninaan aqaano oo runtii degan oo intaa ka miisaan weynihii, isaga laftarkiisu deelqaafkii reer waqooyigu tirsanayeen ama Somaliland ay tirsanaysay wuu dul saaray.
Oo run ahaantiina inuu isaga laftirkiisu dadka ama raali geliyo. Waxyaalaha ay dadkani ka damqanayaan ee deelqaafka ahi waa waxaasoo miidhan weeyaan. Marka aan runta sheegana, disclaimer bay yidhaahdaan, ninaanu asxaab nahay buu ahaa. Dee macnaha weeye iminka adarto int muddo ahba maanan isma gaadhno hadda, laakiin waa ninaan aqaano, nin cudur ku jirona maaha, laakiin way kana muuqatay. Anigoon difaacaynin runtii, de waan arkaa eediisa oo eeddaa ka difaaci maayo, dadnimadiisa ayaan laakiin in yar difaacaya. Dadnimadiisa waxaan ku difaacayaa waa nin, maxay ahaydtay, waxaad tidhaahdaan, I think xagga koonfurtaad u badnayd, waa nina khayaara baa tidhahda, waa nina khiyaara baa idinku tidhahdaa. Ninkani waa nin, maxay ahaydtay, intaa ka miisaan weyn, ninuu cudur ku jiro na ma aha. Hase yeeshee siday aniga igula muuqatay waxay ahayd hadalka intiisa badan wuu ka soo fekeray, wuu soo diyaarsaday. Kelmadda tan wuxuu doonayey inuu Israa'iil, markii uu doonayey inuu karbaasho ayay ka soo boodo. Horta ninkii Israa'iiliga ahaa ayaa u daadiyey, dabin yar buu u dhigay, oo isaga laftirkiisu halkii uu ka odhan lahaa Somaliland uu ka odhan lahaa Isaaq ayuu yidhi.
Laakiin safiirka Israa'iil baa uga horreeyey.
Dee sidaasaan ku leeyahay, waxaan wuxuu u dhigay dabin buu, trap, wax yar buu u tuuray. Marka xaradii ayuu la degdegay inuu isaguna uga jawaabo oo yidhaahdo intii raacsanayd massacre iyo wax caynkaas. Massacre muu jirinin. Kelmaddaas deelqaaf bay ahayd. Dadkani waxay aad uga damqadaana weeyaan. Dee dad nabaradii ay ku yaalin inaad la soo taagnaatid ereyada noocaasi waa qalad. Waxyaalaha Soomaaliya ay dadka kani ay kaga cararayaan ee nabiisha ku ahay taa laftirkeeduna waa taa. Marka taa intaasan ka odhanaya.
Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisii uu ka jeedshay dalka Turkiga waa dhegeysatay. Qaybtii horena barnaamijka aanu soo daynay. Maxaa kaaga baxay uu kaga hadlayay arrintan uu leeyahay Israa'iil oo nagu xadgudubtay?
Waniga weligiisba wuxuu doonaa ku hadlo. Ninka kani waxa la yidhaha hal waliba shalarka isdhigtay baa lagu qalaa. Xasan Sheikh isagaa isku maqan, dalka uma maqna, Soomaaliya uma maqna, Somaliland uma maqna, Puntland oo wadalaanka internaland uma maqna. Eeduusi leeyahay dayacan isagaa keenay, dadarrada tan isagaa keenay, waayo isagaa iminka dee waddanka laleeyahay waa u madax weeyaan. Marka keliya ay Somaliland cod ka maqashaana waxa weeye marka uu yar ceejinayo, ama dekadda ha ku qabsado, ama dulumaad yar ha ku qabsado, ama baasboorro yaryar iyo fiise yaryar oo maalayacniya iyo waxa ha ku qabsado. Maanta iyo maalintii uu waddanku kala maqnaa, guddi qiimale oo dadkan loo saaray ama dalkan la yidhi eega ama dantooda ama cod loo soo taagay ma jirto. Doorashooyinkii intii ugu muhiimsanayd maalintii ugu dambeysay dad reer waqooyi marka laysku wada duuba ay ka qayb qaateen, saddex nin oo qiimale baa nooga qayb galay oo laba aad loo yaqaano. Nin Allaha u naxariistay waxa uu ahaa, maxay ahayd, Cali Khaliif Galaydh, nin waxa weeyaan Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Omar. War 10 cod iskuma aanaan helinin, 10 cod iskuma aanaan helin. Waddankuna waa laba qaybood buu ahaan jiray. Aniguna taana maanta aan ku dare, qaybta waqooyi oo uu Ingiriisku gumaysan jiray iyo qaybta koonfureed oo uu Talyaanigu gumaysan jiray. Haddii aanu xataa wax ka kacno, wax ka kacno, wax ka kacno, hata idhegayso, waxaa jirta inaanu odhan lahayn war malaa 45% waddanka hoggaankiisii waanu leenahay. Cid aliyaale adigaanba ku weydiinaya, Cabdixaafid, oo aan ku dhigayaa miiska, cid naga hadlaysa miyay jirtaa? Cid noo timi oo maxay ahayd noo soo gogol dhigtay miyay jirtaa? Cidna tidhi maxaad ka cabanaysaan miyay jirtaa? So waxaan uga jeedaa ninka kan la yidhaahdo, maxay ahayd, oo aan idhaahday haddaan doono aan magacaba siiye, Madaxweyne Xasan Sheikh kaalintiisii wuu gabay, kartidiisiina lama arko. Maalinta ay soo dhacdo ee ay qayliso maalintaasunbuu meeliisa soo taagaa. Sheekadu Turki ka yidhi dee isagii Yuhuudda ayay ka dhaxaysaa annaga, laakiin wuxuuna yidhi iyo wuxuu nagu raaligeliyey iyo wuxuu la soo socdo iyo waxaanu hore uga haynay midna ma jirto. Run ahaantiina waxa ay ku beegan tahay maanta culayska ugu weyn ee taagan waxa weeye qadiyadda Soomaalidu maalin bay jar ka dhacday intii aynu xornimada qaadanay.
1943-dii bay SYL urur siyaasadeed ku dhawaaqday. 1977-kiina waxaynu galay dagaal. Intii ka horreysay oo dhan dalka iyo dadka waxaa laga waraabiyey oo laga buuxiyey, oo aan anigaygaasi ku jiro, caadifadii ahayd inaynu waddanka intiisa maqan la soo noqonno. Dagaalkaasna waynu wada qaadnay, dagaalkaasna waa la wada galay. Dagaalkaasna qaybtii ugu horreysay dalka waqooyi, qaybta waqooyi bay ahayd. Dadkii dhiigga iyo maxay ahayd darxumada iyo dadkii lasoo qubay daadgureynayay baanu ahayn. Okay, so taa ayaanan dib ugu noqonayna, ayaana sii jiidjiidin. Waxaan uga jeedaa dagaalkii maalintaynu ku jabnay, maalintaa ka bacdi caadifadii aynu dagaalkaa la gallay innaka iskula noqonnay markaynu dagaalkii ku jabnay. Macnahan ka wadaa waxa weeye, Maxamed Siyaad Barre maalintaa inuu xukunka ka degaabay ahayd. Inta tanoo habaarayna ma soo gaadhin hadduu maalintaa ka degi lahaa. Waxaan u soo socdaa maanta tii oo kalaa taalla, maanta tii oo kalaa taalla. Xasan Sheikh inuu maanta isaga laftirkiisu iscasilo, waxaan u malaynayaa in aan arkay nin iga horreeyey oo Calasow, laakiin isaga runtii ka hor bay qadiyadda tani aniga madaxayga ku jirtay habeenadatan hadda. Marka Maraykanku waxaa la yidhahdaa Englishta crossroad. Crossroad bay amuurtu taagan tahay. Qadiyaddii 77-kii oo kale u eg tahay inay taagan tahay. Ummadda intoodii kale ama ha isdoon doonato ama ha kala durkeen oo ha kala daateen, silaca kan Soomaaliya haysato daraaddeed, Xasan Sheekh maanta inta keliya uu samayn karo ama laga maqlayo, anigu inta keliyaan leeyahay shakhsi ahaan, ama yaanu idhegeysanayn ama yuu idhegeysanayna, waxaa ku bannaan inuu dhigo cimaamadda, inuu iscasilaa baa ku bannaan. Run ahaantii anigu iyada laftirkeeda, Ciro laftirkeeda laftirkiisa badbaadin maayo. Okay, haddii uu in weliba waan u dheeraynayaa, haddii uu in dhowr wiiga, 3 wiig hadday doonto, bilba ha ahaatee, uu cid kale oo soo raacda qumbalatuturiyaha kan uu tuuray iyo dadka uu darka soo tubay wixii uu ku qancin lahaa, haddii ku qancin waayo, isagana way u taallaa. Isna cimaamadda u taallaa waxa weeye in uu isaga laftirkiisana cimaamadda u taallaa waxa weeye inuu iscasilo.
Marka waxaa leedahay Ciro iyo Madaxweyne Xasan labaduba ha iscasilaan.
Labaduba ha israaceen, waayo midna dalkii oo dhan buu sii daayey, dadkii oo dhan buu sii daayey, midna dad haraad qaba oo iyaga laftirkoodu maxay ahaydtay ilaa iyo maanta iyo maalintii gar iyo garawshiyo la'aanba gar iyo ganaankeedba dad u tubnaa oo u haraadan, haraad u hayo marka uu darka soo tubo oo darkii biyo laga waayo, haddii biyo laga waayo. Waayo iminka hadda jeerto wuxuu yidhi wadaan baa ku jirta, wadaantiina weli waxba may soo qaadin. Dadka reer miyiga ay way yaqaanin ceelka marka wadaanta loo tuuro. Wadaantii ilaa iyo iminkadatan waxa waa la xoqaya, waxba may soo qaadin. Wadaantii waxay ku jirtaa ceelka guntiisa, ama daasad ha lagu dhuro ama ha soo buuxdo. Buuxitaan isaga maba aragne, bal wax xataa daasad lagu dhuray haddii uu soo qaado oo uu wiiga ku muujiyo, waa la iloobi karaa. Adduunka oo dhan intii uu maray, adduunka oo dhan waxaan uga jeedaa inta uu leeg yahay, marka aad maska Netanyahu la yidhaahdo halaqa aad keentid, haybadda aad soo kordhisay, horta dee runtii dadka kala xisaabtamayaan waa dadkii soo doortay weeye, oo anigu kuma jiro. Laakiin waxay u eg tahay dee iyaga laftirkoodu inay degaan, ay isdejiyaan, ay ismiisaamaan, ay midabkeeda eegaan, ay dhuuxaan, ay dhadhamiyaan, la xisaabtamaan. Muxuu inoo ku yeelay laba kelmadood oo uu nin shisheeyaha yidhi inuu isagu dadka u dhiibo oo u macnayo ma aha. Isaga ha la weydiiyo oo ha lala xisaabtamo wuxuu hayey ee uu inoogu huwiyey shaarkii maxay ahaydtay Netanyahu.
Waayahay, Macalin Axmed, Netanyahu waxaad ku celcelisay mas inuu yahay. Dabcan isaguna lama joogo, saxaafaduna qofka maqan mar walba inay difaacdo oo ku khasban tahay. Waxaana loo fahmi karaa waxyaalaha antisemitica iyo waxyaalaha lamidka.
Laakiin waxaan u fahamsanayaa hadalkaaga inuu yahay nin qalafsan, aan la aamini karaynin, runtu ay ku yar tahay, kuna eedeysan shacab birmageeda dhiiggeeda inuu daadiyey, gaar ahaan wixii October 7 ka dambeeyey, oo ay ka mid yihiin 20,000 oo caruur ah oo reer Falastiin, oo Amnesty International iyo Save the Children iyo Qaramada Midoobay iyo B'Tselem oo ah hay-adda xuquuqul insaanka ee ugu weyn Israa'iil intuba ay ku eedeeyeen, maxkamadduna ay raadinayso. Marka nin la difaaci karo ama in la difaacaa mudan ma ahan, laakiin bini aadam yahay baynu ognahay, uusan mas ahayn, if I put it that way.
Well, Hitlerba bini aadan buu ahaa isaga laftirkiisu. And as a matter of fact, waxyaalaha berigii hore Maraykan intaan joogay oo dhan laga carari jiray waxay ahaayeen in dadka lagu sheego Israa'iiliyiin ama actually in lagu sheego inay yihiin genocide kelmadda la yidhaahdo, iyo in la yidhaahdo maxay ahayd Hitler in lasoo qaado. In runtii intii uu Hitler samayn jirayba iminka haddarto isaga laftirkiisa waa lagu sifeeyaa. Waxyaalaha ugu culusna waxaa ka mid ah dadkii iyaka laftirkooda u dhashay, Israa'iiliyiinta laftirkoodii u dhashay waddankaa, qaarkii xuquuqda insaanka u hadli jiray iyo jaraa'idkooda kuwa dabeecsaniba inay yidhaahdeen ninka kani xasuuq buu ku kacay, genocide buu commit gareeyey. Inagu maalin walba waynu aragnaa.
Generaal Israa'iiliya.
Ya.
Generaal Israa'iiliya yiri hadda ka hor saas.
Generaal Israa'iiliya baa yidhi, qolyo xuquuqda u hadla baa yidhi, waxa yidhi jaraa'idkiisii baa yidhi, dad caadi ah ayaa yidhi, innaka laftirkeennaana ag adduunyadaa tidhi, United Nationkaa yidhi, maxkamadda adduunka ayaa soo taagtay oo tidhi ninkani waa criminal. Weliba markaa inta keliya xataa Maraykan uu inta keliya aan ku celiyo mar labaad, waan soo maray taa laftirkeeda, uu ku badbaaday ee xukunka ku haysta waxa weeye manipulation. Ninka kani awoodda uu had iyo jeer leeyahay waxa weeye he is very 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 slick. Macnaha Englishna isticmaalayo maasha waan ma jecliyo inaan af Soomaaliga ku daro. Waxa weeye uu sida wuxuu sitaa oo waa maskaa aan sheegayey. Waxaana weeye nin ay badan tahay xeeladihiisu, xeeladihuu ku badbaadayo oo keliya haddii uu dad laynayo iyo haddii uu duni burburinayo. Waayo waxyaalaha lagu eedeeyey waxa weeye musuq maasuq oo keliya ma aha, ee waxaa ku jirta inaanay cidina ninka kan trust garayn karaynin, oo dee markaa beentaa aan sheegayay uu xadaystay oo uu cadaystay oo ay galgalashadiisu ay badan tahay iyo saliidda uu ismariyo uu kaga baxsado qabitaanka qabsiimada gacankuhaynta.
Macalin, gabagabadii, dadka Soomaalida fikirkooda halkan ku dhiibanayna waa u mahad celinaynaa. Gabagabadii, gunaanadkii, hal daqiiqo maxaad ku oran lahayd bulshada Soomaaliyeed dhowr iyo 30-ka sano tiiha ku jirtay, duruufaha adag la daala dhacaysa, gaajadu cadow ay ku tahay, qollaantu cadow ay ku tahay, siyaasiga afar jeeblaha danta gaarkaa wata uu cadowga ku yahay, iyo dhowr iyo toban kalena la meereysanaya cid walbale ee garan waayey ummaddan inay samata bixiyaan?
Wallaahi dadka dee anigu hoggaankii ma hayo, laakiin waxa keliya aan ku odhan lahaa haddii ay cidi dhegaysanayso waxa weeyaan inaynu u baahano miisaan iyo miyir baynu u baahannahay. Horaanu idhi intaa waxaynu u baahannahay in aynu ogaano inaynu haddaynu Soomaali nahay aanay cidina ina kala xigin, ama aan kala goono ama aan kala soconno, in aynu inaku xaaladeenna aanay cidina inaan cidina inoo ka garniqin. Aynu marka ugu horeysa inagoon colaadi cidina dhex dhigin, inagoon layna kala jiidan, inagoon layna kala maxay ahayd layna dhex dhigin cadaawad, inaga oo aan culayskaas oo aanu jirinin. Qofka Soomaaliga ah markaad gidaarkaa kaga soo baxdid, aad banaankaa kaga soo baxdid, kaa tegi maayo. Colaaddu waxaa iyada laftirkeedu wakti bay leedahay. Waynu soo marnay waktigaa. Adduunyada laftirkeeduna inteeda kale way jirtaa oo mararka qaarkood markay xawlahaasi ay yimaadaan, hadday fooli timaado guda qarsi ma jiro. Cadaawaddu way keentaa nacayb, way keentaa cadaawaddu, way keentaa walaalkaa xataa mararka qaarkood aad mindi u qaadatid, laakiin adig iyo walaalkaa unbaa ismudan. Haddii aad walaalkaa aad mindida u qaadatay, dee kii ku hadhay walaashaabaa weli nool. Inay cidi mindiya isugu keen dhiibto iyo in ay cidi Inoo kala dab qaado iyo in ay cidi weliba Yuhuuddu, weliba Netanyahu inuu inoo kala dab qaado ma aha maanta. Netanyahu markuu maanta tago, ubadkeennu way jiraan. Ubadkeenna aayihiisu waxa weeyaan qofkaa ay isku diin iyo dad ay yihiin, ay isku dhaqan iyo degaan yihiin. Intii aynu la xisaabtamayno aan wada xisaabtanno inaku, aynuna la xisaabtanno inta madaxda isku sheegaysa. Madax xumaan iyo maamul xumaan ayaa ina kala goysay. Maamul xumaan ayaa inaka laftirkeeda ina dayacday oo inoo diiday inaynu sinaano, oo inoo diiday inaynu inaka laftirkeennu oo qof walba aynu siino mihnadii iyo maqaamkii uu istaagi lahaa, cadaalad iyo baan uga jeedaa iyo caafimaadkiiba ciddii keeni lahayd. Waxa inoo keen waxa weeye markaa inaynu madaxdeena la oo aanan isna iyaga laftirkooda wixii ay sheegaanba aynaan la ordin ayaa loo baahan yahay. Halala xisaabtamo labadaa nin markaa.
Waayahay daawadayaalkaas waxau ahaa qoraa Macalin Axmed Ismaaciil Yuusuf oo dalka Maraykanka jooga oo toos iigu warramayay. Idinka ay fikirkiina aad nala wadaagteen waa idinkaga mahad celinaynaa. Inta aynu kaloo kulmi doono macalinka waqtigiisa qaaliga ee suu maskaxdiisa ummadda Soomaalida u shiilay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, macalin. Idinkuna daawadayaal waa mahadsantihiin. Nabadgelyo.